Warbaahinta laga leeyahay dalka Israa'il ee I24 ayaa soo bandhigtay qorsho halis ah oo dowladaha Turkiga iyo Masar ay kaga hortegayaan aqoonsiga madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu haatan Somaliland dhankeeda la wado. Xogo dheeraad ah ayaa, daawadayaal, aan idii haynaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu maanta ka sheegay Radio Hargeysa, isagoo soo bandhigay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maalmaha soo socda ku tegi doono dalka Maraykanka safar, iyo sidoo kale Somaliland oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta si ay dowladaha caalamka uga furato safaarado iyo xeerka safaaradaha oo haatan la horgeynayo baarlamaanka dalka Somaliland. Qodobadaasi ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa halkana warbaahinta Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aad, saaxiib, soo booqato, ha hilmaamin channelka in aad fogeyso oo aad geyso meel sare si aad halkan uga hesho xogo wanaagsan oo wax badan ku iftiiminaya. Waa tahay, warbaahinta laga leeyahay dalka Israa'il ee afafka badan ku hadashay loo yaqaano I24 ayaa markii ugu horreysay baahisay kulan dhex maray hogaamiyaha dalka Masar ee kaligii taliyaha Cabdifataax Siisi iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, oo ay ka wada hadlayaan ajendaha ugu weyn oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshayaasha Maraykanku uu haatan rabo inuu Somaliland ku ictiraafo, maadaama ay Somaliland ku taallo goob muhiim ah, ayaa uu warbaahintaasi sheegtay. Sidoo kalena waxay soo bandhigtay kulankaasi inuu ahaa iskaashi halis ah oo dhex mari kara wadamada Turkiga iyo sidoo kale dalkaasi Masar, kaasi oo labada dhinac ay ku heshiin karaan inay si toos ah uga hor yimaadaan qadiyadda Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka dhammaantood waxay qorayeen in qorshaha Somaliland lagu ictiraafaya uu haatan gaadhay miiska looga taliyo dalka Maraykanka, sida uu madaxweyne Trump sheegay maalinimadii daraad ah su-aal laga weydiiyey oo la xidhiidha arrimaha ictiraafka Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay tahay arrin adag, hase ahaatee xafiiskiisu uu haatan ku howlan yahay siduu arrimahaasi uga shaqayn lahaa. Guud ahaanba isbahaysyo kala duwan oo cadow ku ah rajada Somaliland ayaa haatan wadamada caalamku dhinac kasta ay ugu saxalduubayaan, isagoo dal kasta qiimeynaya fursadaha ugu jiri kara aqoonsiga Somaliland. Wadamada Imaaraadka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalkaasi Itoobiya iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee dabada ka riixaya arrimaha aqoonsiga Somaliland si ay danahooda u gaadhaan, ayaa warbaahinta caalamka xusaysaa. Hase haatee waxyaabaha ugu badan ee la yaabka leh ayaa ah in dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Qatar ay dhammaantood aaminsan yihiin in ictiraafka Somaliland halkaa lagu hayo oo aan Somaliland loo ictiraafin dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, kaasi oo kalifi kara in guud ahaanba ay Somaliland rajadeedu halkaasi gabaabsi ka tahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta markii ugu horreysay ka hadlay warka Trump ayaa warbaahinta dowladdu ay leedahay Radio Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland ay haatan u diyaargaroobayso juhdigii ugu badnaan ay gelinayso arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena ay Somaliland diyaar u tahay inay caalamka wax la qabsato. Wasiirka Somaliland Maxamed Daahir Bakaal ayaa isaga oo ka hadlaya Radio Hargeysa waxa uu kaluu soo bandhigay in haatan golaha baarlamaanka Somaliland loo horgeeyey xeerka la xidhiidho aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale safaaradaha, kaasi oo baarlamaanka Somaliland uu dhowaan ansixin doono. Waxa uu kale oo wasiirku daboolka ka qaaday markii ugu horreysay in safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegi doono dalka Maraykanka uu dhowaan noqon doono, isagoo aan si shakhsi ah u cayimin wakhtiga rasmiga ah iyo sidoo kale maalinta ay noqon doonto. Hase ahaatee waxa uu xaqiijiyey xog ay hore u baahisay warbaahinta Bloomberg ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu xilligan wakhtigii ugu badnaa gelinayo inuu ka midho dhaliyo dadaalka Somaliland ugu jirto aqoonsiga 35-ka sano gaadhay ee ay guclo orodka ku raadinaysay, taasi oo la sheegay in mudamo badan ayaguna dhankooda ka giijsanayaan difaaca si aanay Somaliland u gaadhin hadafkeeda. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya in uu kulamo badan la qaatay xubnaha reer waqooyiga ah ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo ku qanciyey in ay gebi ahaanba ku qanciyeen Ciro in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Dadka siyaasadda abla-ableeyay ayaa sheegaya in haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaato wadahadal uu la qaato Xasan Sheekh Maxamuud, taasi ay tahay in ay furaha ka bixi karto rajadii uu Donald Trump iyo kooxaha kala duwan ee Somaliland ictiraafkeeda daneynaya ay haatan iyagu rabaan inay Somaliland ku qanciyaan inuu Maraykanku ictiraafo. Dhanka kale, muhiimadda ay Somaliland u leedahay caalamka ayaa haatan laysku wada raacay, iyagoo wadamada caalamku si weyn u danaynaya inay Somaliland xidhi wanaagsan iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo dhow la yeeshaan. Wadamada doonaya inay saldhigyada ka dhigtaan ayaa la sheegay dowladda Imaaraadka Carabtu inay kow ka tahay, taasi oo hadda si gaara u baadigoonaysa in ay Somaliland kala shaqayso arrimaha ictiraafka. Daawade.
Wixii warar ee ka soo kordha xogaha caalamka iyo warbaahinta caalamku ay qorayso, halkani waa warbaahinta Dhigaal News ayaad ka daalacan doontaa. Haddana waxaan ku duubayaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xogo badan bannaanka keenay.
Maanta waxaan idinku bishaaraynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Africa ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, ina Allaha maca saabiriin. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland waktigeegii baa la gaadhay. Dadaal horeba inooguma yarayn, iminkana inaguma yara, laakiin wixii Ilaahay wado unbaa yimaada. Waxaan idiin sheegayaa, sayidii aan kugu bishaaraynayaa, maanta caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bay saa usoo eegayaan. Waxaan is leeyahay maanta waktigii waan joognaa, processkii ixtiraafka ayuun baynu ku jirnaa. Waxaanu sii tolanaynaa weelkii ixtiraafka, waxaan usii diyaargaroobeynaa ixtiraafka. Waad la socotaa oo xeerarkii safaaradaha ayaa beri baarlamaanka laga ansixinaya. Waa xeerarkii safaaradaha Somaliland ay ku dhaqmayeen markay caalamka tagaan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qorshihii iyo nidaamkii ixtiraafka. Waxaan igu bishaareynayaa processkii ixtiraafka waynu galnay, insha Allahu. Dee processkaasina wakti yar buu qaadanaya, laakiin wakti dheer ma qaadanayo. Waxse aad la socotaan, madaxweynuhu wax badan tahay inuu tago Maraykanka dhowaan. Waad la socoteen, dood baa ka taagan White House-ka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisaba. Waxay Somaliland muujisay inay tahay qeyb, inay qeyb ka noqon karto dunida. Waxay muujisay inay tahay dal xasiloon, nabadgelyo leh, iyagu isku kalsoon, qeyb weyn ka noqon karo adduunyadu u baahan tahay. Markii hore waxay ahayd innaga adduunyada u baahnayn, maanta adduunyadiiba arkaysa inay tahay dal loo baahan yahay oo Africa u baahan tahay oo Geeska Afrika u baahan yahay oo dunidu u baahan tahay oo qeyb ka noqon karta xasilooni. Maanta waxaan idinku bishaareynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Africa ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, ina Allaha maca saabiriin. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay.